Xiisad ka dhalatay ciidamo la sheegay in qaab beeleed uu kusoo xulay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarado ku geysay ciidan sida la tilmaamay aynan xog badan ka haynin wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Ayaa waxaa xiisadaasi ay maantay si weyn uga taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiil u hadlay ciidamada ku sugan magaalada Baardheere ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay yihiin kuwo qalqalgelinaya ammaanka degmada, islamarkaana suurto gelinaya in degmada Baardheere Al-Shabaab ay dib u qabsadaan. Waxa ayna u sababeeyeen in ciidankani ay u muuqdaan kuwo aan la howlgeli doonin islamarkaana aan la falgeli doonin ciidamada dowladda ee horey ugu sugnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamadani ay halis weyn ku yihiin howlaha ciidanka qeybta 43aad ee ka howlgasha gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in ciidankani ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo qaabeeleed uu kusoo aruuriyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inay ka mid yihiin dhalinyaro kolkii hore bajaajiley ahaa islamarkaana ka howlgeli jiray gudaha degmada Baardheere, kuwaas oo horay degmada looga qaaday islamarkaana tababar lasoo siiyey. Waxa uu sheegay in ciidankani ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo hal beel laga soo aruuriyey oo aan ahayn ciidan ka mid ah dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaabka ay u dhisan yihiin.
Oo hadda marka dowladda federaalka ciidankii Baardheere laga kaxeeyo bajaajleyda ku shaqaysan jira oo waxa weyan Baardheere Muqdisho lagu soo tababaray yuu hadda ciidan federaal ka soo dhigay oo haddana uu degmada keenay. Marka ciidan qabiil ah oo degmada lagu qabsanayo, ciidanka dowladda federaalkana uu joogo, 5 sanana uu guddoomiye ka ahaa. Arrintaas marka waxay u eg tahay beel beel in lagu kicinayo. Marka waxaan ooga digaa dowladda federaalka wixii halkaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa iska hataa ra-iisul wasaaraha male, warkana saasaad u dhigaysa, hataa ra-iisul wasaaraha male, waxaa iskale madaxweynaha, ma garat. Ciidanka noola soo diray maaha ciidan dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha ma oga, taliyaha xoogga ma oga, wasiirka gaashaandhigga ma oga, waa madaxweynaha iyo ninka kulolada la yidhaahdo iyo midka taliyaha nabadsuguda ku sheegayaan. Annaga ceelwaqa noogu imaadi jiray oon annaga soo badbaadino shabaabkii 2da sano duurka ugu jiray weye, ciidan jifo ay soo aruuriyeen weye, ma garat. Haddii oo ay dhacdo ciidankan magaalada shalay diyaaradaha lagu keenay iyo waftiga xulka ahay oon annaga garanayno oo halkan ka tegey ay doonayaan inay Baardheere dib u qabsadaan, ciidanka dowladda federaalka oo jooga wuu qaybsamayaa, kaasna qabiilkaasuu raacaya, kana qabiilkaasuu raacayaa, xabad baa halkaas ka bilaabanaysa. Kadib magaalada waxaa qabsan doona hadday barnaamijkaas laga joojinin nimanka cadowga ahaa.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay mid sida ay tilmaameen meel kudhac ku ah sugidda amniga ee degmadaas. Waxayna walaac ka muujiyeen tillaabooyin dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso oo u muuqda kuwo ay doonayso inay gacan adag ay ku qabato deegaanada gobolka Gedo. Saraakiil u hadlay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyey in ay tillaabadani qeyb ka tahay qorshaha dowladda federaalku ay doonayso inay ku fashiliso maamulka ka jira deegaanada Jubbaland, islamarkaana qeyb ka noqonaya dadaalada dowladdu ay ku duminayso maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Waxayna sheegeen in degmada Baardheere ay u muuqato inay qeyb ka noqon doonto goobaha ay dowladda federaalku ka abaabuli doonto, sida ay tilmaameen madaxda Jubbaland, qorshayaasha Jubbaland lagu duminayo. Guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa la sheegay inay bilaabeen qorshaha ay kusoo xulayaan baarlamaan cusub oo Galmudug ay yeelato. Wararka aanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in guddiga dhowaan oo magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf ee doorashooyinka Galmudug ay bilaabeen diiwaangelinta iyo sidoo kale in ay liisgareeyaan xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo qeyb ka ah sida ay tilmaameen qorshayaasha madaxweyne Xaaf uu kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan guddiga ayaa inoo xaqiijiyey in hawshoodu ay socoto islamarkaana ay xoogga saarayaan sidii loo soo xuli lahaa baarlamaan cusub oo Galmudug ay yeelato, ayagoo adeegsanaya awoodda dastuuriga ee madaxweynaha Galmudug uu leeyahay inuu magacaabo guddiga doorashada iyo sidoo kale dhismaha ambaqaadaya hay-adda sharci dejinta Sida loo helo hay'adda fulinta oo baarlamaanku ay soo doortaan madaxweynaha oo hogaamin doona. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay sheegeen in hawshoodu ay tahay mid u socota sidii loogu xilsaaray, islamarkaana aynan hakad u gelin doonin. Tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyada oo la filayo in berri oo Sabti ah wixii ka dambeeya dowladdu ay si rasmiya ugu dhawaaqdo in la dhisay baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Galmudug, oo markan qeyb badan oo ka mida la tilmaamay in guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug ay gacanta ku hayaan, islamarkaana inta badan mas'uuliyaddoodu ay kasoo wareegtay odayaasha dhaqanka ee u xilsaarnaa in beelaha ay kasoo dhex xulaan shakhsiyaad u qalma inay noqdaan xubnaha golaha fulinta labaad ee maamul goboleedka, waa golaha sharci dejinta labaad ee maamul goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xoolihii ay ka dhaceen dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno deegaano dhaca bartamaha gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in halkaas dadka degan ay Shabaabku ka kaxaysteen xoolihii ay dhaqanayeen, sida idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xasan Makaraan Cabdi waa guddoomiyaha deegaanka Muqokore ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabku ay dhaceen xoolo badan oo dadkii lahaa laga kaxaystay, kuwaas oo uu tilmaamay in markan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, maadaama sida uu tilmaamay xoolihii ay dhaqanayeen qaarna laga dhacay, kuwana uu tilmaamay inay ku dhaceen cudurro aan la garanaynin, oo uu sheegay in markan xoolaha ay aada u leynayaan. Waxauu intaa hadalkiisa sii raaciyay in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbal, waa maamul goboleedka Hirshabeelleba, looga baahan yahay in si deg deg ah deegaanadaasi dadka ku nool loo gargaaro, islamarkaana loo caawiyo, isagoo sidoo kale sheegay in ay dowladda federaalka ay ka sugayaan oo kaliya inay qaado tillaabo ciidan.
Waa mid Ilaahay xaggiisa ka timiday. Dadka maanta cuduraa xoolaha ku dhacay, geela, ariga, wax walba si fiican. Geela hadduu yahay, haddii ay si fiican u dhamaaday, si fiican u labay, cuduraa ku dhacay aanan hadda cid taqaana isu jirin. Waxaa uga daran afartii usoo hartana waxaa ka aruursado haya nimankii madaxa duubtay oo khawaarijtaas aruursado hayo. Afartii usoo hartay iridday ka istaagayaan, horay afarta noolnool oo ruursi kartay ka qursanayaan. Marka meeshaasi waxaa ka jira aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato xayiyaa ka jirta. Dadku inuu mid meela qaxooti ahaan u uruuro ay ku leeyahay, marka kabacdi ama meela ku kala aruuro, meelo kala galo ay ku leeyahay. Ninka meeshan wakiil, cid kastoo meel degan qoysigu wakiil bay leedahay ama odaya ka wakiila. Wallaahi inaynan oday sugayn, aynan islaan sugayn, iriba inay ka yimaadaan kuwa nunuxsada ka wadanaanay halkaa ku dhaqaaqayaan. Kuwii kalena waa dhinteen oo xoola jihaad faa'iidaa jiro, geelaba ha u badnaado, maanta bacayaa jiro. Waxay reebayaan ay u aaba yeelayaan malahan, waxay u aaba yeelayaan malahan. Agoonayna dhaafayn, dad camahayna dhaafayn, dad maxaan ku yidhaahdaa oo maxaan ku yidhahdaa, dadka waa laga rayaa la yidhahda, inay dhaafayaan lama arko.
Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnayd xiisad u dhexeysa dadka deegaanka iyo Shabaabka halkaasi ka dhaqdhaqaaqa, waxaana la tilmaamay inay ku salaysnayd xoolo laga doonayay dadka deegaanadaasi oo Shabaabka ay doonayaan in ciidamadooda ay ku howlgeliyaan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay la wareegayaan dhammaan xuduudaha gobolka Sanaag oo la wadaago dhanka gobolka Bari. Waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soconaya dadaalada Somaliland ay dooneyso inay kula wareegto deegaanada weli ka xiga dhinaca maamul goboleedka Puntland oo xurgufi ay kala dhexeyso. Guddoomiyaha aagga waqooyi ee gobolka Sanaag ee aagga degmada Laasqore ee gobolkaasi ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ay usii dhow yihiin dhanka deegaanada xiga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxa uuna sheegay in dadaal ay ku bixinayaan sidii dadka deegaanadaasi ay u heli lahaayeen adeegyada bulshada oo kaga yimaada dhanka maamulka Somaliland, maadaama sida uu sheegay dowladdu ay madaxda gobolkaasi ku amartay in la xoojiyo qorshaha lagu ballaarinayo maamulka laguna gaarsiinayo dhammaan deegaanada dhace xuduudaha Somaliland ee xiga dhanka gobolka Bari. Waxaa intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in aynan jirin cid Puntland ka tirsan oo ku sugan waqooyiga gobolkaasi.
Aniga maamulka degmada aan xukumo ilaa kulli waa gaarsiisan tahay.
Waa wada dee joogta, waxaad garan kartaa meeshaan ka gaarnay wadooyinka ka sameynaynay, waa la daawanayay meeshaan ka gaarnay. Ceelaayaan hadda gaarnay, wixii ka dambeeyana waxaan gaaraynaa inta noo dhiman. Marka maamulka intaas ku shaqsan yahay waad ogtahay, dee adaaba telefishinada iyo meel kasta ka daawaday. Dowlad ahaan baan joogtay meeshii dowlad, wixii dowlad ahayd oo dhan bay leedahay Laasqoray. Annagu waxaan hadda shaqeynaynaa oo maamulka degme ahaan maamulkaygu waxa weeye dadkii oo waddada ka xirantay waanu waddada u furaynaa oo si loola inta wax loola soo gaarayo oo dowladda loola soo gaarayso waddada dhaqaalaheeda iyo nidaamkeedii. Marka annaga waxaan leenahay ciddii ka qaban karto nabdi waanu soo dhaweynaa anagu, ciddii wax ka qaban karto oo shacab ah oo soo dhaweynayna anagu. Waxaan ku darnaa dadka waa amni, waa nabadgelyo, wax ka jira ma jiraan. Barwaqa ka dhacday, roob baa ka go-ay, roobkaa baa dadka waxyeeladii unbaa waddooyinka naga xidhmeene, wixii kale waanu dee dadkaanu kala midnahay, caafimaad qabnaa.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in markaani dib loo bilaabayo sidii loo gaarsiin lahaa Somaliland deegaanada ay ka maqan tahay ee dhanka Puntland xiga. Arrintaani waxay imaaneysaa xilli qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ee dhinaca bari Puntland ay ku dhawaaqday in inta badan ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ayaa kusii dhaqaaqayso dhanka magaalada xarunta ah gobolkaasi ee Ciiro Gaabo. Halka warka doornimada tan oo idinkaga imaanaya oo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka xagga dibadda midka ugu weyn. Hogaamiyaasha dalalka Midowga Yurub ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saarayaan sidii looga hortagi lahaa loogana baaqsan lahaa khatar ka timaada isku dhacyada iyo dagaalada ay cilaaminayaan Mareykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe. Dalalku waxay diiradda saarayaan sidii looga baaqsan lahaa in gobolka xiisad dagaal ay ka qaraxdo, iyaga oo daneynaya in dhinacyadu ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalada, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka Mareykanka iyo Iiraan oo markii hore ka bilowday horumarinta hubka nukleerka ee dalka Iiraan. Dalalka qaarkood ayaa taageersan in la taageero qorshaha Mareykanka ee ku aadan in Iiraan laga sifeeyo dhaqdhaqaaqyadeeda wadamada Bariga Dhexe, halka qaarkoodna ay kasoo horjeedaan oo ay taageersan yihiin in la badbaadiyo heshiiskii sanadkii 2015 quwadaha dunida iyo sidoo kale Iiraan ee u dhexeeyey, islamarkaana la isla meel dhigay in hoos loo dhigo horumarinta atomikada ama hubka nukleerka ee wadanka Iiraan.